Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni Kun Su-aalood iyo Su-aal oo ay marti inoogu tahay Sahre Axmed Cabdilaahi, Sahra Ilays, oo kusoo dhaweynaya caawa inay barnaamijka marti inoogu noqoto. Sahre, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan Fihiimaay, aad baan kuu salaamayaa.
Waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka sidaad nooga soo aqbashay iyo martiqaadkaaga, iyagoo inta badan dadku markaan idhaan barnaamijkaasi ay gaar naga gashadaan.
Aad iyo aad.
Bal ka waran?
Anigu dee horta Fihiimay wada garanaysaayo, anigu dhalinyarta waan u jajabanay xaqiiqdii.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Qof dhalinyari hadduu ila soo dhigo waan kuu baahanahay, waxaan ogahay inuu dee qofkaa yaree dhalinyartii u baahan yahay in la dee ma garanaysa la tabantaabiyo hadduu hawl ku jiro.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka aniguna tabantaabadaasaan ku jiraa maadaaman hooye ahay. Markaa de maxaan ku ajiibi waayey? Ha.
Waa kaaga mahad celinaya. Si toosaynu barnaamijkeenu gudagelaynaa.
Aad iyo aad.
Sahra Ilays waa tuma?
Dee Sahra Ilays waa Sahra Ilaysta aad arkaysa ee halkaa iska joogtay fanaanada ah. Haye.
Sahra, maxaad jeceshahay?
Dee horta adduunyada waxaan ugu jecelahay, Fihiimaay, horta adduunyada waxaan ugu jecelahay ceeb la'aanta. Waxaanan ugu jecelahay ee kale nabadda. Dee waa kaas.
Labadaasaad ugu jeceshahay, inaad bilaa ceeb noqoto iyo inaad meel nabada
Ayaan ugu Haa, iyo waxaan ugu jecelahay dee Allihii abuurtay iyo nabigayga udgoona calayhi salaatu wasalaam iyo diintayda macaan baan dee ugu jecelahay.
Aad iyo aad.
Ha.
Fanku horta ma wax la bartaa mise waa wax la taabto mise waa wax la arki karo? Waa wax noociya?
Wallaahi horta berigii hore dee fankan waxaa Fihimay dee fanku berigii hore wuxuu ahaan jirtay hibo. Laakiin imika waa la bartaa dee.
Waa la iska baran karaa?
Haa, waad baran kartaa, adaaba heesi karaba.
Iskuulle ma loo geli karaa markaa?
Ma dee isku dee maya, malaha muusiga iyobaa iskuulla loo geli karaa. Laakiin haddaad maqasho fan, qofku fanka wuu ku dhashaa, teembadan laguu sheegayo qofku wuu ku dhashaa, codkana qofku wuu ku dhashaa.
Waata.
Cod lama soo iibsado, teembana lama soo iibsado. Maad fahantay?
Waata.
Marka waxaan qabaa anigu sidaan qaba dee fanka waa loo dhashaa.
Waa loo dhashaa.
Laakiin imika waa la iska helaa, waa caadi.
Waad markaa imika waad arki kartaa.
May, waa caadi wey, imika waa fanaan 5 daqiiqad weliba fanaan ku noqonaysa.
Bal waktigii adigu fankaad soo gashay horta xilli mahe?
De aniga waxay ahayd 2000 ayaan, maxaa la yidhahdaa, dee adigu imika 20 sanaan fanka ku jira, 22 sanaan fanka ku jira.
Markii ugu horreysay fankaaga halkeed ka bilowda?
Jigjiga.
Koox baad ku bilowday ma shakhsiyan? Sideed ku soo gashay? Systemkaad usoo gashay muxuu ahaa? Qaabka aad usoo gashay aan idhaahdee muxuu ahaa?
Wallaahi Fihiimay, horta qaabkaan u soo galay, anigu aad waxaan u jeclaa xaqiiqdii, maxaa la yidhaahdaa, heesahan jeclaa, weliba khaasatan dhaqanka. Dhaqanka reer miyigaan ciyaari jiray had iyo jeer ale. Miyiga iyaga hadda Itoobiya waa layga wada yaqaanay, mar dee dhalinyarna waan ahaa xaqiiqdii. Dintano dadka ciyaaraan ahaan jiray. Marka heesaha fanaaniinta Soomaaliyeed qaadana, rag iyo dumar midhba ha ka reebin, dushaan ka wada haye. Aroosada reer miyiga anuunba u haystay.
Adoo sacabka lagu tumi jiray.
Anuunba sacabka laga tumi jiray. Marka maxaa la yidhaahdaaye, markii dambe Jigjigaan ayaan maxaan ku dhahday fanka ka bilaabay. Ilaahay ha u naxariista Cabdi Kaamil Cawaale, Yaasiin Axmed Digfeer, Maxamed Yuusuf, nin la yidhaahdo Aadanabo, Axmed Wacays, fanaaniin badan oo markaa dee kooxdeeda ku jirto, fanaaniin waaweyn ahayd oo Subxaaya ka mid yahay. Dadkaasaa xaqiiqdii dee soo qacan qabtay sida loo heeso, maan aqoon anigu. Dadkan imika xaqiiqdii imika waxaa baan inu israadaaba dee berigaa dee malaha dadkan imikaabay dindhaama, waayo dheh fanaankii daqiiqadii baa loo laxaminaya, waa la qaadaya. Anigu laakiin bil dhan baa la iskaga agtaagi jiray markaan heesayo. Waan gariiri jirayba. Fihimaay, dhidid baasaa iga socon jiray, dadkaa i soo eegaya. Markaa anuu halkaasaan ka bilaabay fanka.
Markii aad go'aansatay inaad fanaanad noqoto eed fanka ku biirto, hadafka aad u soo gasho ugu horreeya muxuu ahaa?
Wallaahi horta waxaan u soo galay anigu macnaha dee aad wax noqotid umaan soo gelin. Heesa jacayl umaan u soo galay iyo fan jacayl iyo fanaaniinta waaweyn markaan daawado, talow adiguna goormaad sidaasoo kale aad u heesi doontaa ayaan odhan jiray.
Ma stage ma rabtay inaad gaadho oo kuu calaamadsanaa istiraadi fanka waa inaad halkaa ka gaadhaa, Sahray?
Wallaahi dee way ii calaamadsan halka Khadra Daahir oo kale ka gaadhay, Sahre Axmed oo kale ka gaadhay, maxaan ku dhahday, fanaaniintii waaweynadoo dhani ay ka gaadheen ayaan xaqiiqdii jeclaan jiray inaan ka gaadho, inkastoonan iyaga gaadhaynin oo dee aanan iyaga hadhkooda ma joogsanaye. Oo fanaaniin iga waaweyn maxaan ku dhahayay yihiin xaqiiqdii, laakiin waan ku dayan jiray. Marka ma gaadhayo, laakiin maxaan ku dhahday hadafkoodii baan hayay, siday dee ma garanaysa halkay gaadheen inaan gaadhaan doonayay. Laakiin dee iyagu wakti bay lahaayeen ay ma garanaysaa ku gaadheen oo de maxaan ku dhahay tiyaataray lahaayeen oo Marka aniga laftarkaygu haddaan dee tiyaatar lahaan lahaa oo ruwaadaha la soo geli lahaa, dee se iyagu isku jajabinayaan banaana isku jabin lahaa oo sidoodana fanaanad weyn ma garatay?
Aad noqon lahayd.
Haa. Laakiin iminka dee qajac baanu ku wadnaa oo marba dee hudheel yar baanu ka heesaynaayo, marba maxaan ku dhahday meel yaroo, ma garatay? Markaa dee fankii hore, hablihii hore fanaaniinta ahaa dee ma gaadhi karno.
Ma isleedahay halkaad Aamiin, Ma isleedahay halkaad hiigsanaysay xataa waxoogaa baad ka gaadhay oo kala barh baad joogtaa, inta mise inta u badan baa kuu dhiman?
Intii dhimatayna Ilaahay ha u naxariiso, inta noolna Ilaahay ha noo daayey. Horta Fihimay, fanka sidiisaba lama gaadho, maalinba maalin buu kuusii dhiibaya. Caawa hees macaan baa lagu keen o waar macaananiyow heesku. Hadda kuwii horead soo qaaday yaa tanad caawa tuntay unbaa ka macaan. O walle Sahray, heeskan unbaad caawa qaaday. Hadda tii hore qaadina wallahi tanaa qaaday. Dabadeedna siduu habeenba habeen kuugu sii dhiibayo ayaad ku gaboobaysaa.
Marka stage istaaga male.
Markaa stage la istaaga ma laha. Waad sii socotaa, waad sii socotaa, dabeetana aakhirka dee waad ku gaboobaysaa. Markaa waqti aana dee heesaba qaadi karin baad gaadhaysaa insha Allah. Laakiin waxaan ku maxaan ku raday ku rajo weynahay inaanan ku gaboobin oo aan meel fiican imika intaan, ma garanaysaa, aan dhaqdhaqaaqi karayo inaan wax yaroo kale ku bedelo haddii Alla yidhaahdo insha Allah.
Ood ka fadhiisato. Ka hadho. Waa tay Sahra.
Ha.
Waayo cidda aad saaxiib dhow tihiin?
Ciddaad saaxiib dhow tihiin?
Haa.
Wallaahi horta dee Fihimay, imika waqtigan xaadirka ee la joogo dadku saaxiibba ma leh. Maad fahantay?
Haddaad shaqo qabanayso, haddaad danahaaga qabsanayso, cid aad saaxiib la tahay oo rafiiq la tahay oo hawlaha markaad hawlo qabsanaysa xataa aad kala tashato ma jiraa?
Berigii hore. Wallaahi horta way jiraanoo dadka qaar baa horta anugu xaqiiqdii dumarka dee shaqadunbaa fanaaniinta isu kaya keenta. Hablaha fanaaniinta anagu macnaha saaxiib aanu wax wada cunnay oo aanu isku fiican nahay oo aanu dee saaxiibtinimadii aan anigu aan garanayay, dee saaxiibtinimadu meel bay leedahay.
Aad iyo aad.
Dee laf iyo maalba dee wax walba Ma dee ma jiraan imika, ma garanaysaa?
Aad iyo aad.
Laakiin anigu waxaan saaxiib la ahay xaqiiqdii dee niman baan saaxiib la ahay.
Waata.
Nin la idhaha Cabdifaacuul iyo oo aanu asxaab nahay oo walaalo Ilaahay nahay iyo nin la idhaha Maxamed Yare iyo Foorteemba loo yaqaana iyo nin la idhaha Guray iyo nin la idhaha Mustafa Boos iyo dadkaasaanu saaxiib nahayoo.
Tiimka ruwaayadaha.
Haa. Dabadeetana markii ay wax soo kordhaanba ayagaanu tashanaa. Markaa saaxiibtinimadu dee wallaahi inkastay dumarku ku fiican tahay, haddana dumarkii waa hooye oo gabadh waliba gurigeedii baanay dee haleelaynba, maxaad saaxiibba noqon?
Aad iyo aad.
Haa, markaad inanta yar tahay, markaan inanta yar ahaa, naag aad u saaxiib badan baan ahaa xaqiiqdii. Toban toban hablood baan hogaamin jiray oo dee saaxiibtinimadu way badnaan markaan yaraa.
Hogaamiye
Haa, markaan yaraa. Laakiin imika aniguna waxaan ahay dadka maaragtay aad u shaqada badan leh ee fikirka badan leh. Haddaan gurigayga joogana gurigaygaan ka shaqeeya, haddii aan wax qabanayana gurigayga dhexdaan ka qabtaa. Marka saaxiibtinimo aan gabadhaan u wareega ama intay ii soo wareegtaanu saaxiib nahay oo dee aad, laakiin saaxiibtinimo guude dee hablo badan oo hablaha iyaga fanaaniinta oo dhan dee wada saaxiib baanu nahay, macnaa qalbigaan dee saaxiib ka nahay markaan shaqada isugu nimaadno.
Waa tay Sahra. Fanka ma laga sameeyaa lacag? Ma isleedahay lacag ka sameey mise ma ka samaysayba adigu?
Wallaahi horta Fihimaay, anu waxaan isleeyahay dee waqtigan imika xaadirkee la joogo hablaha dibadda jooga ma dee hablaha dibadda jooga iyagu dibad baabay joogaan oo dee meeshii lacagta laga samaynayaa bay joogaan. Laakiin anu waxaan isleeyahay fanaaniinta waqtigan joogta gabadha fan lacag ka samaysay ee hanti ka samaysatay ee ayaan ahay xaqiiqdii.
Waata, maasha Allah.
Waayo hablaha kale dee hoostooda macnaha hoos uma sii ogi, laakiin anu taydumaan dee ka warramaya.
Aad iyo aad.
Markaa wixii aan ka samayn karaya waan ka sameeyey, waana ku rajo weynahay imikadana haddaan ka samayn karo inaan ka sameeyo. Inkastoo imika shaqooyin kale oo business iyo waxaan aan bilaabayo oon wado, haddana insha Allah Ilaahay waxaan ka baryayaa dee Ilaahay way maqlayaaye Inaan Businesskaa kale inuu Ilaahay intuu fanka iga siiyey in ka badan insha Allah iga siiyo.
Aad iyo aad. Kaa fadhiisiiyo. Kugu bedelo.
Fankuna dee wuu mahadsan yahay oo wuu isoo dhaweeyeyo, waan ka helay lacagoo dadweynuhuna way igu jecel yihiinoo ummadayda Soomaaliyeed.
Adigu marka waxaad aaminsan tahay fanka in lacag laga sameeyo?
Wallaahi fanka horta dee lacag lagama sameeyo, laakiin qofku waa maruu matalan dee meel u baxo kale, dibadaha oo kale u baxo, maruu meel yara qabto, matalan shawyada uu dee ka dhigo hadduu wax ka helo weeyaan. Laakiin sidiisaba fanku lacag buuran oo laga helaa ma jiro, laakiin fanku wuxuu leeyahay magac. Dee magacna wax ka weyni ma jiraanba.
Soo ma.
Lacagtu way dhammaataa Fihimay, laakiin magacu ma dhammaado.
Aad iyo aad.
Halkaasaan maraya 50 foodliya 50 kuraya ii yeedhaya, Sahraay, Sahraay, Sahrayda haynaya. Dee markaa lacagtu miyay ii yeedhyeedhi lahayd? Haa, dadkaygaasaa ii yeedhyeedhaya daa.
Marka haddana ka wanaagsan.
Tanaa ka wanaagsan.
Sahra, markaanu anagu barnaamijka soo marti qaadayna, barnaamijkan kusoo marti qaadayno, dadka taageerayaashiisa intii aanu awoodi karna ayaa fariimo noo soo dhiibay.
Waa gartay.
Su-aal kamida su-aalaha taageerayaashaada ay noo soo dhiibeen, waxaa idhaha: Sahra Ilays isma bedesho.
Waa gartay.
Sanad kasta waa sideedaas. Waxaana isticmaasho ba noo soo weydiy, annaguna si aan u isticmaalno.
Horta dadkaasi way mahadsan yihiin. Xaqiiqdii dee horta fihimay, adiga waaba laguu soo dhiibay. Aniga qaar baabay intay toos igu yimaadaan i weydiiyaan. Waxay dhahay: Sahraay, dee horta maxaan ku dhahday, ma gabowdid, dee sidaadii unbaa tahay, weliba waad ka sii yaraataa. Horta marka koowaad waxaan leeyahay dumarkaa fariin ugu faraya, horta cibaadada ha badiyaan. Soo moog cibaadada in lagu yaraado?
Aad iyo aad.
Cibaadada waa lagu yaraadaa. Ta kale labaad, maxaan ku dhahdaayey, horta qof biniaadan oo Ilaahay abuuro iga fikir badani ma jiro.
Aad iyo aad.
Laakiin Ilaahay baan ugu mahadnaqayaa. Xaqiiqdii me dadka fadhiistana ma yihi, anuu aad guriga dhexdeeda waa dadka shaqada badan labaanahay. Marka socodkan faraha badan leh, xitaa shaqadan faraha badan leh, qofku ma gaboobayo. Dee cuntada badanna waa lagu gaboobaa hadda, fiimay soo moogid.
Haddii cuntada la badsa, waa fariintii imika way socotaa sheekadii. Haye.
Haadiyaad marka cuntada badan ma aragtay, bahashaa cuntada badanna waa lagu gaboobaa. Dee cuntadana yaraysta, maxaan ku rahday, jimicsigana badiya, maad fahantay, guriga dhexdeeda shaqada badan, maad fahantay. Dee wallaahi dee anuu imika waxaan israadaaba, Sahray, sidaad u fikir badan tahay iyo sidaad ma garanaysaa, intaan fikra malaha bini aadam fikraa ma jiro. Haddana alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Waxyaabaha dumarku ay marsadaan maxaad isticmaashaa adu?
Dumarku waxay marsadaan?
Kariimada, waxyaabahaas.
Wallaahi horta anigu kariimadaan marsado, fihimaay, horta berigii hore waxaan marsan jiray waxay dumarku isku caddeeyaan. Xaqiiq waxaan bal horta caddaanka ka meel gaad ayaan isiri.
Cadaanka laguu sheegay kasoo warkay.
Bal horta caddaankan laguu sheegayo bal ka war doon baan isiri. Horta fiimay, mayd aragtay hooyaday?
May, maan arag.
Aniga hooyadii miyaad aragtay?
May.
Horta aniga hooyadii waa Carabiyeed. Macnaa Carabiyeed maaha, Carab umay dhalan, laakiin caddaan bay u dhalatay.
Macnaha caddaanka.
Reerkoodoo dhan baa wada cadcad. Marka anigu reer abtigii baan ku baxay, xaqiiqdii hooyadii baan ayaan raacay caddaanka. Waxaan yaabaha aan marsado haddaba markaan kuu sheego, malabka soo maad arag?
Aad iyo aad.
Malabka iyo qasilka, waxyaabahan isticmaala dee huruudda oo kale, markaan guriga joogo qasilka iyo huruudda iyo malab baan isku daraa, jidhkoo dhan baan ismariyaa.
Waat.
Dee waan ku shaqeeyo, waan ku dhididaa. Dee waan maydhaa unoo dabeetana gabadh wirwuraysu ma noqdaa, maad fahantay?
Marka intaas.
Anigu kariimadana xaqiiqdii dee waxaa naturalka ee ma garanaysaa dalkeena ka dee ma garanaysaa ay dee matalan ay noo keenaan dumarkeenana ayaan marsadaa, laakiin waxaan ku jirin chemical ku jirin. Ha, waayo hadday chemicalka ku jiraan, cagahaagiina dhinac baa caddaanaya, dhinacna madow baa noqonaya.
Aad iyo aad.
Gacmihii dhinac baa caddaanaya, dhinacna madow bay noqonayaan. Markaa had iyo jeer alle horta dumarku sideedaba, fiimay, waxay ku fiican yihiin gabadhu inay gacanta isku hayso.
Aad iyo aad.
Way fiicantahay.
War.
Gacan isku hayntu maaha markaa inaad dawo had iyo jeer alle isticmaasho, jirkaagaa dhammaanaya haddaad dawo marsato, laakiin siyaabo kale ayaad imika dee bariis baaba la marsadaa, soo ma?
Waxyaabaha herbalka, aad iyo aad.
Herbalka ah dee waxba ma noqonaysid. Marka had iyo jeer alle waxa qurux badan in ma garanaysaa ay dumarku ay dee naftooda ka warhayaan, naftooda inay ka warhayaan gurigooda markay joogaan. Had iyo jeer alle ay dee dadkii berigii hore, dumarkii hore, huruud intay marsato gabadho oy gow isku siiso ayaanad moodi jirin inay imika berkad kasoo baxday. Dee wixii baynu iska daynay. Dee waa taa kimika laynoo soo kiishay eh.
Marka waxaad leedahay waxyaabaha naturalka ee maxaa dhahay inu isticmaale ee wadankeena yaale, guryihiina yaalla, marsada.
Marsadaan anigu leeyahay.
Waad.
Ha.
Sahra, baraha bulshada maxaad ka aaminsantay?
Wallaahi baraha bulshada waxaan ka aaminsanay horta dee inay jecel yihiin, fihime. Inay jecel yihiin.
Kuwa la Inay ku jecel yihiin.
Gabdhe. Horta dee dadku waa kala dooq. Qaar i nacibina way jiraan. Laakiin aniga kuwa i nacibna waan jeclay, kuwa i jecelna waan jecelay.
Ma is leedahay
Waayo dadku waa dooq. Qaar baa aniga i jecel, mid baa Fihiimo jecel, mid baa ka kala jecel, mid baa, maad fahantay?
Aad iyo aad.
Marka dadku waa kala nooc.
Ma is leedahay bulshada magac iyo samcad baad ku leedahay?
Aad iyo aad. Xaqiiqdii sumcad iyo sharaf intaba waan ku leeyahay, waan ogahay. Waxaanan ku ogahay dee macni wax dhiba oo haba yaraatay, weliba khaasatan Somaliland, sharaf iyo karaamay ii hayaan. Qof madaxa ama qof shiciba oo weli dhibaata igala kulantay ama i yidhi ma jirto. Beri dhexdii ahayd baa moobeela laygala soo hadhadlayo, aniguna samirka igu yar.
Big waanigi ha waanigi bigiri waa tii markiiba YouTube-ka lay geliyey. Deedna markii dambe aan naayadha maxaa kuu geeyadu tidhi, waa layla soo hadlay. Mafahanti, weligay maan caban. Cabashaduna ma fiicna.
Aad iyo aad.
Dee markaa karaamo way ii hayaan xaqiiqdii, anna waan jecelahay. Horta ummadda Soomaalida dhan waan wadan jecelahay, Somalilandna si khaasaan u jecelahay. Dee waa dalkaygii, waa dadkaygii, iyaguna way jecel yihiin, aniguna waan jecelahay.
Waa tahay. Adigu baraha bulshada kuweed si gaara u isticmaashaa, kuwa dadku ay isticmaalaan?
Moobeelada soo maaha?
Haa.
Macnaha dee waxaan de la isticmaalo.
Lagu hadlo ama la isticmaalo.
Ha, horta wallaahi Fahiimaay, halkaa hawl baa ka taagan. Halkaa ma aragtay, hawl adag baa ka taagan. Bahalkan moobeelkan waxaa jira dee dhowr iyo toban Sahra Ilays oo la samaystay oo sawiradaydii la dhigtay. Bal haddaba dadkii matalan daanu asxaab tahayn oo kale, kuwii bay soo codsanayaan. Maanta dhan way la sheekaysanaynaa: "Sahraay, imise ciyaalaad leeday? Haye, ma gurigii baad joogtaa? Heeska noocaas oo kalaa baan jecela." Inan baanu isugu nimid aroos beri hore, iminka dee laga joogo 2 sano. Nina markaasuu guri: "Sahray walaalo, wallaahi naag xun baa tahay." Markaasaan: "Walaalo, maxaan kugu sameeyey?" Waa markuu aabbahaa dhintay xitaa lacag baan Dahabshiil kuu soo dhigaye, inaadeer xitaa jawaabi maad soo siine, maxaad sidaa iigu gashay? Horta waa naxayo, waan aniga aabbahay iyo malqiyaamihii buu dhintay baan idhiye. Aabbahay imika walaalo muu dhimane, dee ma mid kale talow kaa qaado, dee Sahreele isku qoratay. Marka waxaan leeyahay fanaaniinta hablaha iyo raggaba, dadka magacaantooda intay isticmaalaan ay maxaan ku dhahday baraha bulshada ku isticmaalayaan, xaqiiqdii ma fiicna.
Aad iyo aad.
Way xuntay. Magacaan magacaaga ahayna inaad qofkii ku fadeexadayso maaha.
Aad iyo aad.
Inaad iska dayso weeyaan, waayo magacaagaaba lagugu jecelaya, maxaad magac fanaanad ku falay? Dee dayadii baaba fanaanade oo dee ma garanaysaa, dee adiguna caan baad la noqonaysaa markaa.
Aad iyo Aad iyo aad.
Beenna waad sheegayso, dee Ilaahay baad been sheegayso. Qofkiiba ma tihide. Markaa gabadha fanaanada iyo ama inanka fanaanka ana dee magacaantooda u nabadgeliyaan leeyahay oo dadka Nabadgeliya, hooy hooy.
daayo. Adigu Facebook waad isticmaashaa?
Anigu Facebook baan isticmaalaa.
Maxay kaloo isticmaashaa?
Oo WhatsApp baan isticmaalaa. Oo maxaa la yidhaahdaaye iimaan isticmaalaa. Oo maxaa la naheedha anigu bahalkan la yidhaha TikToka ayay Samsam berrootay ii samaysay. Samsam Sharaf. Naa waxaa hooya iga daa. Horta TikTokaasaaba ugu waaya badan. TikTokaasoo maad arag ma gala xaqiiqdii. Oo beri dhawada maan dadka dhagaystay uun, qofka daawadaa waa ehlunaar uu naa kaalay iga dhilid gareeya baan idhi.
Intaana helulaan noqon.
Intaana noqon. Sideedii kale baanu dembiye ugu jirnay, ilaahay dembigeenna ha dhaafo, dee bini aadan bale waa la dembaabaya intaase.
Aad iyo aad.
Marka horta waa sida, anugu intaasaan isticmaalaa.
Fanka waay aragnimo ma ka dhaxashay, Sahray?
Wallaahi Fihimay, waayo araggaan ka dhaxlay aadmi wax dhaxlayba ma jiro. Wax badan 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 oonan iminka ka sheekeyn karaynin ayaan dhaxlay.
Waxyaabaha ugu muhiimsan ee u baahan bulshaduna inay ogaadaan, inagoon kusii fogaanayn, inta ugu muhiimsan midh iyo laba ma inooga soo qaban?
Horta Fihimay, fanka horta kow dadkaad wada shaqaynaysaan baad baranaysaa.
Aad iyo aad.
Dadka hawsha isku kiin gashay, ama fanaan ha noqdo ama cid kaleba ha noqotee, dad badan baad waayo arag u noqonaysaa.
Aad iyo aad.
Markaa mararka aad wixii usii fiirsato, waxaad is odhanaysaa: naaheedha, iminka sidani waa sidee? Sidani ma sax baa kow mise waa qalad? Markaa wallaahi anigu dee horta kolley Fihimay, haddaan imika sii dhex galgalo, dee aniguna ma garanaysaa, hawluhu way badan yihiin. Dadka waan dee dad badan oo la bartay oo dad dee waa la is wada garanaya.
Aad iyo aad.
Marka wax badan baad walaal ka dhaxlaysaa. Eedda macaaney, wax badan baad ka dhaxlaysaa.
Haddii lagu dhahdo ha lagu casuumo, maxaad jeclaan lahayd? Dooqaagu waa noocee?
Aniga?
Haa.
Ma cuntada?
Ha, cunto meesha lagugu casuumay, wax oo dhanba.
Maasha Allah, dee horta Fiimeen waxaan jeclaan lahaa meel aad u qurux badan. Ilaahay haynoo qurxiyo aakhiriyadii adduunka labadaba.
Aamiin.
Oo dee jannadana hayna geeye. Adduunka waxaan ugu jecelay meel qurux badan oo nadiifa, cunto la yaabay oo halkaa lasoo dhigo. Maadi fahantay?
Cuntada maxaa ka mid ah? Sidee?
Cuntada aan cuni lahaana aha dee berihiis iyo baasta iyo waxaa maaha.
ma
Horta waxaan ugu jecelay waxaan cuno garow iyo shuuro iyo laxoox. Laxoodana hadhuudh ha laga dubo. Maadi fahantay?
Aad iyo aad.
Taasaan ugu jecelay.
Haddii lagu
iyo caano geel iyo hilib ayaan ugu jecelay.